Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 5 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka daawan kartid Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show labadaba. Ramadaan kariim meel kastoo aada joogtaan khiyaaray. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horreeya waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Faransiiska ayaa booqasho waxa uu ku tegay waddanka Shiinaha. Booqashadaas waxyaabo badan oo ku qarsoon ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa oo aada u xiiso badan. Qaybta ugu dambeysana barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Ruushka oo ciidan xoog leh iyo hubkii ugu dambeeyey soo dhoobaya xuduudaha NATO ee waddankiisa uu la leeyahay, iyadoo ay ugu daran tahay xuduudaha Finland oo shalay ku biirtay NATO, maadaama xuduuddaas ay tahay 1340 kilomitir. Haddaba sheeka iyadana arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeenna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadeel, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Sawirka gadaal ii saaran waa madaxweynaha Faransiiska oo booqanaya waddanka Shiinaha. Maanta waa Arbaco, booqashadiisa maantay bilaabatay. Maantuu tegay waddankaas Shiinaha. Macron Shiinaha markuu tegay waxaa la yidhi halkaan iska degaa la yidhi, meeshaan iska joog. Madaxweynaha Shiinaha berito ku qaabilaa, beri Khamiis waa beri, berito ku qaabilaa la yidhi. Faham war aniga madaxweyne weyn ahay yidhi Faransiisa oo golaha ammaanka shanta dowladood oo vetoga ah inaan visit ku imaanayo oo arrimo muhiima kale ay ahay waa u sheegay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Shiineeska busy waayaa la yidhi, marka beri Khamiisaa lagu qaabilaa la yidhi maanta, laakiin jaaliyadda Faransiiska iyo dadka meelaha degdegan iyo iska qaaqaabilaa la yidhi, xoogaa isku mashquuli meeshaas. Marka waxbaa iiga soo baxay. Marka aadi tuso warka Faransiiska uu soo saaray ee ku saabsan madaxweynaha Faransiiska. Waa tahay haddaba Aljaziira waxay qoraysaa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta oo Arbacaha waxa uu u socdaalay magaalada Bekiin ee caasimadda waddanka Shiinaha, booqasho qaadan doonta 3 maalmood. Inta uu joogo halkaas waxa uu la hadli doonaa madaxda waddankaas, isagoo kala hadli doona dagaalka waddanka Ukraine, sidii wadahadalkiisa loo xoojin lahaa iyo nabad in laga dhaliyo dagaalkaas. Waxaan leeyahay markaa odaga wuxuu meesha u tegay inuu madaxweynaha Shiinaha kala hadlo, maadaama dhowaan uu yidhi madaxweynaha Shiinaha arrintaanaan ka shaqaynayaa in nabad lagu soo dabaalo, sidii nabad loogu soo dabaali lahaa arrintan, sidii nabad loogu keeni lahaa. Yurub waa dhibaatood sida ka muuqataa, meel u roon ma leh. Faransiis oo Yurub kaaba u ah, asaga iyo Jarmal way ka taallaa, tacbaan waaye. Dhinacna Maraykanaa ka jooga oo burus u haysta, nin dhaqaaqi kara ma leh. Dhinacna Ruusha handadaa maalin kasta oo leh midda idinku dhacdo waa la yaabaa, Maraykan meeshaan ma joogee, middaa idinku dhufto waa yaaba. Marka nimankan dagaalkii waa dhibaateeyey, dhaqaale ahaan uu dhibaateeyey.
Hadda waxaa socda mudaaharaadyo dagaalka lagu diidan yahay iyo taageerada Ukraina xoog uga socda Yurub, Jarmalka iyo meel walba iyo waa ka bilowdeen. Arrintaasaa marka taagan. Marka ninkan waxaa wax laga qorayaa lee madaxweynaha waddanka Faransiiska, madaxweyne khatar uu ahaan jiray, waa dowlado badan oo Afrikaan oo gumaysan jiray oo Faransiiska ku hadlo, madaxweyne adduunka challenge weyn ku ah dowladaha waaweyn oo ahaan jiray. Hadda waxaa leeyahay sida dunida saddexaad madaxweyne ka socda. Hadda madaxweynaha dunida saddexaad ka socda markuu China tago hore lagama qaabilo mog, 2 beri kabacdi camal ah madaxweynaha Shiinaha ama maalin kadib camal ah la qaabilaa. Macnaha shaqooyinka madaxweynaha uu haysto ayaa ka qiimo badan booqashadan ninkan xoogaa dunida saddexaad ka socda. Laakiin sharafka madaxweynaha marka maanta uu soo dego eraboorka laga soo qaado, isla maantaba haddii lasoo dhaweeyo, soo dhaweyn madaxweynuhu la kulmo oo si fiican loo qaabilo, dee waa sharaf weyn waayo. Laakiin ninkan sida loo bahdilay, maantuu tegay eraboorkaa laga soo waday, qof kale meelaa la dejiyey. Inuu marka madaxtooyada u gudbay ahayd oo haddiiba la sharfayo mogta. Markaasaa waxaa la yidhi adeer u kaaday, berito gelinka dambe Khamiista buu ku arki doonaa madaxweynaha Shiineyska. Ninkii wuu yaabay marka, laakiin howl kalaan ku haynaa la yidhi, aa isku sii mashquulisid. Jaaliyadda Faransiiska ee joogta waddankan ayaad la kulmaysaayo, la sheekaysanaysaayo, la baashaalaa layidhi. Laakiin ninkan shaqooyin waaweyna u yaala Faransiis iyo waxaan hadda waqti kuma luminayo ninkan. Marka labada arrin oo ku dhacday, fiiri dullinimada ku dhacday madaxweynaha Faransiiska arka. Taas horta waa ihaano, waa la ihaanaysta Shiinaha inuu agtiisa waxba ka ahayn camal aa laga dhigay. Kow. Midda labaad, ceebta dhacdaa idiin sheegaa. Midda labaad waxay leedahay warbaahinta aqalka Elysee la yidhaahdo ee looga taliyo Faransiiska, intuusan Shiinuhu soo aadin wuxuu wacay macallinka weyn. Shiinaha inaa aadaan rabaa, fasax ma ahay, ma tegi karaa meesha? Yurub halkaasee mare aydi tuso warbixinta. Waxaan sheegaa wax aniga aan keenay maaha. Aljaziira qeyb ay mawduucan kaga hadlayso safarkiisa, qeybtan ayaan idin tusinaa. Aljaziira qaybtan waxay ku leedahay inta uusan u safrin madaxweynaha Faransiiska waddanka Shiinaha, waxa uu la hadlay dhinaca telefoonka weliba dhiggiisa Maraykanka Joe Biden. Marka waxa uu u sheegay safarkiisa dabcan inuu fasax uga qaato, isagoo rajaynaya in Shiinaha uu qeyb weyn ka qaadan doono arrinta dagaalkan Ukraine iyo waxa kan iyo si loo soo gabagabeeyo. Marka arrintaas marka waxaa la yidhi marka waa fasaxan tahay, waa tegi kartaa. Ninkan Faransiiska ah mushkilada haysad Yurub oo dhan waa fiiri. Yurub waa idiin sheegay waxaa ugu awood badan Faransiis iyo Jarmal. Jarmalka dhaqaalaha waddanka ugu dhaqaalo badan Yurub waaye. Faransiiskana Yurub wuxuu kula jooga oo ku haystaa aniga awoodda nuclearka ah haysataan aniga le waaye, oo vetoga shanta dowladooda vetoga ku jirtana anaa idinkugu jira Midowda Yurub haddaad tihiin. Awal Ingiriisa igula jira, Ingiriis wuu ka baxay, hadda anaa meeshaas ka atooraa. Ninkii marka Yurub atoorahoodii ahaa aasaan loo galaa, Shiinihiina saas waaye. Odaga beriyo is arkaysaana xoogaa maanta warqada iyo waxbuu saxeexanayaa, mashquulsan, bahdil waaye. Markaasaa jaaliyadda Faransiiska iyo waxa kan sawirka gadaal ii saaran waa isagoo jaaliyadda Faransiiska u khudbadaynaya.
Ma jiro dee. Jinping kii madaxweynihii Shiinaha, Jinping aa la yidhahdaa, Jinping ma intuusan arkin alaabtaana lagu mashquuliyey. Marka markuu soo baxayana fasaxu qaadanaa. Kulligood waa saas. Macallinka weyn meeluusan ogeyn ma aadi karaan, tallaabo ma qaadi karaan. Hadda ka horaa idiin sheegay, Putin wuxuu yidhi waa la gumaystaa Yurub, Maraykanaa gumaystuu dhah. Annaga marka waxaan rabnaa uu yidhi inaan Yurub gumaysiga ka xoreyno, iyaguna waxay rabaan Ruushkaa lagu soo daro gumaysiga inay dhahaan oo annaga dhal ku darsado. Ma yeelayno dhaha. Marka annaga maka yeelayno dhaha, waa baaba-enaa maana inuuna gumaysto Maraykan ma yeelayno. Marka xaalkaas halkaasuu baraa ninkaas odagaa, ceebtaasaa ku dhacday. Marka dhibkiisana annaga waa isaga farxaynaa. Waa nin islaamka nacab, dhowr jeer waa aragteen waxa uu ku sameeyey islaamka. Waaya, midda kale aan ka hadlayo barnaamijkeenan labaad ee maanta oo Arbaca ah, qodobkan waxaan kaga hadlayaa, waxaa la leeyahay shalay Finland markii calankeeda laga taagay calamada gaashaanbuurta NATO meesha ay safan yihiin ee magaalada Brussels, ayaa waxaa la arkay Ruushku inuu xanaaq maahane meeshii ugu dambeysay taageen, waxna kama qaban karo. Waddankii xuduudda ugu dheer la lahaa ee Finland, 1340 kilomitir ma halkaanay ku taallaa? Yaa waardiyeyn kara dhul barafa oo buuro ah oo xuduudo ah oo rafaada waay halkaasaa? Marka waddankaasaa marka shalay wuxuu galay NATO. Marka wuxuu dhahay marka NATO maadaama ay 1300 xuduuda oo cusub ila yeelatay, awalna xuduudo kale ay ila lahayd, inkastoo xuduudahaas ay yaraayeen, aniga waxaa loo socdaa in la iqararamsado, sida Yurub loo gumaysto oo kalena la ii gumaysto. Marka ma yeelayo. Wixii huba uu haystay iyo nuclear iyo wixii oo dhan xuduudihiiyuu dhigay. Xuduudan dhinaca Finland waa 1340. Waxa hub la dhigay waa la yaabay. Haddaba warbixintan waxaa qortay BBC da qeybteeda af Carabiga. BBC du waxay leedahay Ruushku wuxuu xoojiyey joogitaankiisa dhinaca militariga ee xuduudaha uu la leeyahay wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO, waqti ay Finland kusoo biirtay gaashaanbuurta NATO. Finland waxa ay xuduudda bariga kala leedahay waddanka Ruushka 1340 kilomitir. Markaasaa waxayna kusoo biirtay si rasmi ah gaashaanbuurta NATO. Marka Ruushka marka saasaa waa hawshiisaa leedi. Halkaasuu wixii huba u hayey, wixii taangiye u hayey, wixii godad ugu jiray iyo wixii uu NATO inuu kula dagaalo rabay oo dhan xuduudihiisa isagiyaaba lasoo aada dee. Hadda inuu isdifaaco wuu ku qasban yahay. Inaad xuduudahaaga difaacato waa ku awal Finland ay ahayd. Finland waddan iska yaroo tacbaana ay ahayd, afartoo wiiloo Ruusha haddii loo diro waa iskaga filnaayeen. Laakiin hadda macallinka weynaa ka faa'iidaysanaya oo rabay in Finland lagu soo daro NATO, isagaa u ololeynayay. Sababtana 1340-ka kilomitir ee xuduudda ah buu wuxuu rabaa hub inuu ku rakibto magaca NATO ah, si Ruushka loo handado oo la yidhaha wallaahi intaan kaaga soo gelaynaa, intaan kaa soo gelaynaa haddaadan waxaas samaynin, la yidhaha Putin. Putin nin waxaas qora maaha. Marka xaalka halkaasuu iyadana maraa. Wixii wararaya ee dunida kusoo kordhana waxaad la socon doontaan barnaamijyadeena Nadaara Show. Fadlan ku xirnow barnaamijyada Nadaara Show si aad u hesho macluumaadka adduunkan aynu ku nool nahay iyagoo xaqiiq ah. Anigoo Nadaaraha ayaa barnaamijkan idinla socodsiinaya. Fadlan ha iloobin inaad barnaamijyadeena share garaysid oo aad like saarto. Haddaad ku cusub tahay Facebookkeenana follow garay. Haddaad YouTube-keena markii kuugu horreysa aad ku cusub tahay ay tahayna, fadlan subscribe dheh, kadibna like saar. Haddii aad horey subscribe u saartay, like ha iloobin.
Si barnaamijyadeenna ay mar walba aan soo gelinno aada u hesho, ay kugu soo dhacaan. In badanoo naga mid ah oo hadda aan ogeyna ay u gaaraan. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Allah awoodilii ka raali noqdo, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum.